Ciidamo ka tirsan Puntland kuwaasoo kasoo dagaalamay buuraleyda Calmiskaad ee gobolkaasi Bari ayaa waxa ay ka cawdeen mushahaarkii inuusan soo gaarin bilihii lasoo dhaafay. Ciidamada ayaana kusoo dhaawacmay dagaalka ka socda buuraleyda Calmiskaad ee gobolkaasi Bari, kaasoo lagula jiro kooxaha arxanka daran ee Daacish. Wadada gasha ayraboorka magaalada Boosaaso ayay ciidamadu xirteen, iyagoo in muddo halkaasi ku sugnaa. Ugu dambeyntii halkaasi waxaa tagay guddoonka gobolka, iyadoo ugu dambeynna la qaaday isbaaradii halkaasi ay dhigteen, iyadoo wararka hadda soo baxaya ay sheegayaan in ciidamada la xalin doono cabashada mushahaarkooda. Waa ciidamadii labaad oo kasoo dagaalama buuraleyda Calmiskaad ee gobolkaasi Bari ee xirta magaaladaasi Boosaaso, iyadoo dhowaan ay cabashooyinka kasoo kala baxaya ciidamada difaaca dowladda Puntland, kuwada ku sugan buuraleyda Calmiskaad iyo kuwa ku sugan gudaha, ayaa in dhowaalaba cabashadoodu ay ahayd mid taagan, iyadoo oo muddooyinkii u dambeysay la arkayay wadooyin badan oo ciidamo u xiran.
Wararka, warbixinada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama kusoo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo Ingilish labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.